بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنبي قيمك أها وهو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي uu yiri asaga culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta joogaba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annaga Ilaahay kuwaa ha nagu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo ku camal fala Ilaahay hanaga dhigo. Baabu baabka dhagaca waa cashirka darsigan caawan akrinayna waa darsigii 25aad wey ama cashirkii 25aad wey. Baabu jumaacu afwaabi maa yusallii fiihi, kulmin la kulmiyo oo laisu geeyo oo laisku daro dharka lagu tukanhayo oo laisku qabto oo laisku kabo oo laisku rejiyo oo maaragtay lagu tukado. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam su'ila, nabiga waxaa la warsaday oo la su'aalay can isalaati, salaad xaggeedaa wax laga weydiiyey, fii thawbin waaxid, hal maro oo lagu tukado, hal maro oo keli oo lagu tukado ka waran baad inay salaada ayada qofku isaga uu xiran yahay hal maro. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam asagoo su-aasha qariibsanaya ama la weynaan uu la yaabayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaani, war dhammaantiin ma laba maraad heli kartaan? Laba maro ma qof heli ayaa idinku wada dhammaantiin saad u dhantihiin ku tegin miyaa laba laba maro aad heli kartaa? Qofkiiba laba maro miyuu heli karaa? Dadka qaarkood duruufta iyo tabarta oo hal maro uu maaragtay uuma egeyso, hal maro oo ma xidhaan, hal maro ka badan miyay awoodaan? Haa, ama jirkaa u wada gaadho ama hoosa ku xidheen ee hal maro ka badan dad aan awoodin oo idinkuma jiro. Dhammaantiin miyaa laba laba go', laba laba maro, laba laba qeyd miyaad heli kartaan? See weeyaan, yacni waa lagu tukan karaa weya, maxaa diidaayo? Waa lagu tukan karaa. Saxiix weeye xadiiska asagana waa muttafaqun caleyhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeye xadiidka asaga ah, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: laa yusalli axadukum, midkiin yuuna tukanin, fii thawbin waaxid, hal maro oo keli asag oo xiran yuuna maaragtay yuuna tukanin salaad, laysa xaalayuna ahayn calaa mankibayhi, labadiisa garab, labadiisa tun, labadiisa qoorood, labadiisa garab, minhu waale min athawbi shay-un, shay uuna ka saareen. Hal mara keli midkiin yuuna salaada ku tukanin asaga oo garbihiisa, qoortiisa, garbihiisu ee waxba saareen, xarig buu Allaha ka yeelay. Haa, xarig bu ha saarte ase oo garbihiisu ee qaawan yihiin oo ay maran yihiin, intuu hoos macawis ama sarwaal soo gashto ama macawis uu hoos ku xidho, asagoo xabadkiisa iyo garbihiisu ay qaawan yihiin yuuna sidaa salaad ku tukanin. Marka halka qof hadduu awoodo oo maradiisu ee waasac ay tahay ilaa qoorta waa inuu garwaaxaysaa, ilaa qoorta sida ciyaalka yayaa qoorta waa inuu kusoo xidhaa. Haddii uu qoortaa ku xiran uu yidhaa, haddii wixii jilbaa ka koreeya ee maaragtay ee bannaan yihiin oo markaa ay qaawanaanayaan, ilaa ninka cawradiisa waa maa bayna surati wa rukba wey, jilbaha iyo xundurta inta udhexaysa weeye, xundurta iyo jilbaha inta udhexayso. Marka ayada ah haddii jilbihii ay bannaanaanhayaan hoosuu ku guntanhaya, hoosuu ku xiranaya. Laakiin haddii u gaaraysa ilaa jilbaha ay u qarinaysa hoosna, korna ilaa qoorta iyo garbaha ay u gaaraysa, qoortuu kusoo xiranhaya, qoortuu kusoo xiranaya. Sidaa ha u tukado. Hadduuna awoodin oo waxuu garbaha saartana uuna helaynin, marka ayada intuu hoos ku xidho au guntado ayuu wattaqu llah mastatactum weya, laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wuscaha, saasuu ku tukanaya. Ama sarwaal haata ama macawisa haate, laakiin qofkii awoodo inuu kas u yeelo oo maanta isagoona qoorta wax saaran waxba ku xiranin inuu maanta saa ku tukado, maya, lama ogolo. Nahyigaa taxriimna uu noqon karaa, karaahatu tanziihna uu noqon karaa, labadaba uu noqonaya.
Xadiidkaasna waa xadiid oo saxiixa weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Xadaanaa Musadad, xadaanaa Yaxya, waxadaanaa baa leeyahay Musadad, xadaanaa Ismaaciil almacnaa can Hishaam ibni Abi Cabdillaahi can Yaxya ibni Abi Kathiir can Ikrimat can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, fii thawbin, hal maro oo keli uu ku tukanayo, falyukhaalif, ha isweydaariyo, ha isdabamariyo, ha isweydaariyo, darafey go'a asaga marada ayada ah darfaheeda, farqaheeda, calaa caatiqay, halkaa qoorta intuu saa uga kala tuurto ee halkaa gadaal ha isaga gunto, saa intuu isu weydaariyo, isu dhaafiyo, hal garwaaxiisto oo halkaa qoortaa ku xidho. Hadduu hal maro oo keliya waa haddee u gaaraysa weeyaan oo ay waasac ay tahay ilaa halkaa u gaaray. Haddayna u gaaraynina, ilaa xudunta wixii ka koreeya xoogaha iyo jilbaha intaaseeyo ayuu ku xidhanhayaa. Xadiidkaasna waa muttafaqu caleyh oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye. Ha iskhilaafsiiyo, halkaa qoorta ha ku xidho. Xadatanaa waa leedahay, xadatanaa waxaa xadiidka soo saaray Qutaybat waale ibnu Saciid, xadatanaa Leyth can Yaxya ibnu Saciid can Abi Umaama ibnu Sahlin can Cumara ibnu Abi Salamat qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay Rasul sal alay wasalam, rasuulka arkay, yusalli, asagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal maro oo keliya nabiga oo xiran oo salaad tukanaya ayaan arkay, multaximan, isaga oo guulaabtay amaa garwaaxaystay oo maaragtay isku daday, mukhaalifan, isagoo imaan isdaafiyey oo isdaba mariyey, bayna darafey, go'a asaga labadiisa daraf, calaa mankibey, garbihiisa dushooda saa isu dhaafiyey oo saa uu waxeeyey ayaan arkay, oo halkaa qoorta dusheeda ku xidhay. Intuu saa labada qoor, labada go' labadiisii faraq uu maaragtay uu ka kala ritay labadiisa garab, tii dhinaca soo jirtayna halkuu ka tuuray, tii bidix soo jirtayna faraqeeda intuu ka tuuray, gadaal buu marka isaga xiray. Nabigoo saa u tukanaya ayaan arkay. Ra'aytu, waan arkay uri Cumar ibn Abi Salama qaala wuxuu: ra'aytu rasuulahi, waan arkay, sal alay wasalam, yusalli, asagoo tukanaya, fii thawbin waaxid, hal mara asagoo ku xiran oo ku tukanaya, multaximan, isaga oo garwaaxaystay oo jeeni maaragtay garbaha ka kala tuurtay, ka kala ritay, mukhaalifan, isagoo isdaafiyey oo isdaba mariyey, bayna darafey, go-a labadiisii faraq, calaa mankibey, garbihiisa ka kala ritay oo ka kala tuuray. Waa xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, Imaamu Muslim ayaana soo saaray, ayaa soo saaray. Xadatanaa Musadad, xadatanaa Mulaazim ibnu Camrin Alxanafiyu, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Badrin can Qays ibnu Talqin can abiihi qaala: qadimnaa, waan soo galnay, calaa nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u soo galnay, sal allahu alayh wasalam nabigaan u soo galnay. Fa jaaa, meeshuu ku jiray ayaa nabiga ugu soo galnay. Fa jaaa, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, maa taraa, maxaad ka leedahay, maxaad ka odhan laheed, maxaad ka dhigaysaa amaa seed u aragtaa, fii salaatin, salaad oo fii thawbin waaxid, hal salaad hal maro oo keli lagu tukada, qof hal maro oo keli xiran salaad lagu tukada, salaaddaa ma ansaxda mise ma ansixin? Salaaddaa ma jirtaa mise ma jirto? Ka waran, maxaad ka leedahay, maxaad naga odhanaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu, faadlaqa baa lee rasuulahi, rasuulka Ilaahi ayaa furay, ayaa iska furay, izaarahu, hoosguntigiisii wuu iska furay. Qaala qabaa leele, markaasuu isa saaray, bihi, go'i wuxuu ku daboolay oo saa uu isugu dhejiyey, wuu isu saaray, ridaa'ahu, go'iisii, hoosguntigiisii intuu soo furay ayuu qaaraqahu wuxuu saa ugu daboolay oo saa uu u dul saaray hoosguntigiisii iyo go'iisii uu saa intuu u simay ayuu isu saaray, ayuu isu saaray. Qaaraqahu wuu isku daboolay, bihi, go'iisii wuxuu ku daboolay oo dusha uu ka saaray, ridaa'ahu, maanta shalmadiisii ama go'iisii sare. Fashtamala bihimaa, maaragtay markaasuu ayuu isku duuduubay oo saa isugu maray oo isugu duuduubay go'ii iyo macawistii. Uma qaama, uu istaagay nabigu, fasallaa binaa, uuna tujiyey nabiyullahi sal allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay ayaana tujiyey. Falamaa anqadaa, markuu dhammaystay, asalaata, salaadii, qaala wuxuu yidhi: awa kullukum, dhammaantiin, yajidu, miyuu heli karaa, thoobayni, laba maro? Mid kastoo idinka idinka mid ah miyuu awoodaa, dhammaantiin ma wada heli kartaa laba go'? Saa hadda labadii go' intaan isugu daray, hal go' oo kale aan uga soo qaaday, hal maro oo kale aan uga soo qaaday, Aan hoos ugu xidha maarata waa sidaa idinku tujiyey. Haddii hal mara uu qofku ka badan uuna awoodo, hal go' ka badan, hal mara ka badan, hal qoyd ka badan, hal qoyd intay u gaaraysa, haddii ilaa garbaa u gaaraysana waka, haddii kale intay u gaaraysa intuu ku xidho sidaa ha ku tukado. Yacni labadiisii mara intuu isku daray oo hal go' hal maro oo kale uu ka soo qaaday, hal go' oo kale uu ka dhigay oo uu saa usimo saa isu saaray ayuu xidhay. Markaasuu yuu maanta isagoo xabadkiisa iyo wixigiisa uu qaawan yahay ayuu tukaday. Ama intuu isku daru halkaa qoorta ku xidhay, qoortuu ka kala ritay, ayuu nabigu sidaas ayuu ku tukaday. Marka hal maro oo keliya waa lagu tukan karaa. Markaasuu wuxuu markuu salaadii dhammaystay, aan idin weydiiye, waxaa iga su'aale dhammaantiin, miyuu laba maarata mid idinka mid oo mid kastoo idinka mida miyuu laba go' miyuu heli karaa? Seed u hadlaysaa? Xadiiskaas kale waa xadiis oo darajadiisu ee tahay xasan ee tahay weeyaan, way bannaan tahay weeyaan, way bannaan tahay wey. Baabun wuxuu u baab yahay arajulu nin baa leeyahay yacqidu guntay afooqa fii qafaahu, ninka oo ku xirhay oo ku guntahay maradiisa go'iisa qoortiisa, uma markaa kabacdi yusallii tukanaya. Qafaha waxaa la yidhaha qoorta ayaa la yidhaha. Xadaثna Maxamed ibnu Sulaymaan Alanbariyu xadaثna Wakiica Sufyaan can Abi Xaazim can Sahlin ibnu Sacdin qaala wuxuu ra'aytu waan arkay alrijaala raggii baan arkay caaqiday ayaga oo xidhay oo guntay usurihim hoos guntigooda fii acnaaqihim qoorta ku xidhay min dayqin usur, yacni maaragtay dharka cariirinimadiisa iyo ku yaraantiisa iyo cariirinimadiisa, dharka yacni helitaankiisa ayaa dadka cariiri ku ahaa oo dhaqaale ahaan bay u heleenin ama sameys ahaan iyo wixii ahaan bay u heleenin. Markaasay intaa go-ooda ee furaan ee hoos ku xidhan yihiin iyaa qoorta ay ku xidhan jireen, qoorta iyo saa uga kala ridan jireen oo qoorta ku xidhanayeen oo saas ayay ku tukan jireen. Raggu saasay samayn jireen sidii ciyaalka oo kaleeta. Ra'aytu waan arkay buu yidhi alrijaala raggii caaqiday ayaga oo xiray oo guntay usurihim hoos guntigooda, go'yaalkooda ay hoos ku xidhanayaan fii acnaaqihim qoortooda ayaga oo ku xidhanay min dayqi usur, yacni maa hoos guntiga cariiriga ka jira daraaddeed oo uu ku yar yahay dharku uu ku yar yahay maarata iyo sidaa u sameeyeen. Khalfa rasuul rasuulka Ilaahay gadaashiisa dibtiisana ay ku tukanayaan sala Allahu calayhi wasalam, fii salaati salaad ay ku tukanhayaan, way ku daba xiran yihiin. Ka amhaali sibyaani waxay u xidhanayaan sida ciyaalka yaryar ayaa qoorta marada loogu xiro oo loo garwaaxeeya ay oo rag waaweyn sida ciyaalkii yaraa oo kaleeto qoorta intay ku wada xidheen saa nabiga gadaashiisa salaad ku tukanaya ayaan arki jiray oo nabiga ku daba tukanaya. Waxaana yeelahay dhaqaalo xumadii iyo cariirigii iyo dharka oo ku yar iyo cariirinimadaa u geenaysa, cariirigaa u geenhayo oo xagga ama dhaqaalihii ama dharka samayskiisa ama markaa aad u yaraa ama dhaqaalihiiba yaana jirin. Ka amhaali sibyaani sida caruurta oo kaleeta ay oo shabahayo oo ciyaalka oo kale see u xidhaan loogu xiro u xidhanayo qoorta ugu xidhanayo. Faqaala qaa'ilun mid hadlahay oo qaylinayaa wuxuu yidhi yaa macshara nisaa'i, bulshada dumarkow, maaragtay bulshada dumarkow, qoomka dumarka ahow, war haweenow, war dumarow, war hablow, laa tarfacna kor ha u qaadina ru'uusakum madaxiina dhulkaa ka soo qaadina, sujuudda ka soo qaadina, xataa yarfaca arijaalu ilamaa raggu ay soo farfadhiistaan oy sujuudda ka soo toosaan, madaxiina dhulkaa sujuudda ka soo toosinina, ha soo toosina, oo madaxiina dhulkaa ka soo qaadina. Limaada? Sababtu maxay tahay oo uu leeyahay madaxiina dumarow sujuudda ka soo qaadina ilamaa raggu ay intay sujuudda ka soo toosaan caadi u soo farfadhiistaan? Maxay u samaynayaan haddee dumarku ay raggii soo hor toosaan, raggii oo sujuudsan amaa rukuucsan, waxay arkayaan raggii oo dabadoodii ay bannaan tahay oo wada qaawan oo futadoodii iyo maaragtay wixigoodii iyo maaragtay cawradoodii loo jeeda. Taasaa la diidahayaa. Maradii baa gaasir oo ku gaaban oo raggii oo sujuudsan oo foorara. Haddee dumarku sujuudda hortood ee soo toosaan, raggii bay dabadoodii arkayaan. Taasaa marka la astur oo waxaa laleeyahay ilamaa raggu ay soo fadhiistaan oo sujuudda ka soo toosaan way caadi u soo fadhiistaan, dumaroo sujuuddaa ka soo kicina, ha ka soo toosina, madaxiina ha ka soo qaadina. Rukuucdana waa lamid wey.
Muscab ibn Cumayr buu ahaa saxaabiga ahaa ee odhan jiray cawradiisa naga qariya.
Islaan wey asagana uu jirin, islaamna way jirtay. Marka dumaru maanta sujuuddiina dhulka ku haya, wejigiina ha soo toosina, madaxa dhulka ka soo qaadina. Heerka iyo waqtiga ayaanoo maantana waa dharkii baa meel la kala geeyo ayaa la la'yahay oo gudwiilkiya la geen iyo qashinkiya lagu daadinaya.
Xayaatadaana waa la soo maray, diintaadana dharagba halganka iyo dhibaatada iyo nolol xumada iyo cariiriga ayaa u soo maray. Maantana maaragtay qashinkaa ayna ka duwaneen. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Baabu rajuli yusallii fii thawbin waaxidin bacduhu calaa kayri, ninka oo hal mara ku tukanaya, marada uu ku tukanayana qaar baaba xiran ama qaar bay u goglan tahay oo ku jiifo. Qof hurdo mara u xiran ama uu huwan yahay ayuu nin taagan salaad ku tukanaya. Haafka ninkii taagnaabaa marada yaa salaad ku tukanaya, haafka qofka hurdo ayay maarata iyay saaran tahay. Waa hal maro oo keliya, hal qeyb oo keliya weeye, halka oo keli. Xadathana Abu Waliid Altayaalisiyu xadathana Zaa'id can Abi Xusein can Abi Saalix can Caaishata radi Allahu canha ana Nabi sal alay wasalam sallaa, nabigu uu tukaday, fii thawbin waaxid, hal mar uu ku tukaday, bacduhu qaarkii baa tira calay barku, bacduhu go-a asaga barkiisu calay anigu isaaray. Firaashkii ee ku jiiftay ayuu nabigu dhinac kaga tukanaya. Go-i qaarna ayadaa huwan oo ayaduu saaraya Caaisho, qaarna nabiga ayaa xidhay oo maaragtay guntaday oo isa saaray oo ku tukanayo. Waa go' markaa yara waasacoo yara dheer weeyaan. Qaarna ayada oo jiifto Caaisho oo gogashii ku jiifto ayuu go'aasu saaran yahay, ama wuu u xiran yahay ama way huwan tahay. Qaarna rasuulku oo taagan oo taagniya ku tukanaya ayaa go'aas ayaa isticmaalaya oo yaa xiran ama huwan. Heerkaas ayaa la maray. Ana nabi Caaisha waxay tiri can Caaisha radi Allahu canha ana nabi sal alay wasalam sallaa uu tukaday fii thawbin waaxid, hal mar, bacduhu go-a asaga haafkiisa barkiisa qayb ka mida calaya ani saarantay. Weliba mararka qaarkood ayadoona daahir ahayn oo aanan daahir ahayn oo caano dhiig qabto oo uu u xiran yahay ama mare ee iska furtay ayadoo caado qabto ayuu nabiga ku tukan jiray. Ama maxaa ku yahay gogol ee ku jiifto ayadoo caado qabto ayuu dhinac kaga tukan jiray. Ama maradan ee hadda xiran tahay oo qaarna ayada saaran markaa uu saaraaba caadiga qabtay asagii waana yaa maaragtay nacam. Haddaan markaa qof dharkii aan waxba uga jeedin oo wax ka muuqda auna jirin oo dhiigiyo markaa loo jeeday ayna jirin, layska odhanayo ma layska dhahayo oo marada qof aan daahir ahayn ba iyaa u xirneed may kuma tukanhayo. Ama gogashan maaragtay meel aan daahir ahayn bay saaran tahay waa maaragtay laguma tukan karo, ma la dhihayo, caadi way haddaanan waxba aad uga jeedin. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaam Muslim iyo soo saareen, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa leeda wuxuu baab u yahay, wuxuu u baab yahay fi rajuli nin yusallii tukanaya fii qamiisin waaxidin, hal qof ku tukanhayo hal qamiis oo keli asagoo gashan qamiis keli, asagoo qamiis keliga qabo asagoo tukanaya oo qamiis keli ku tukanaya asagoo xiran. Xadathana Qacnabiyu xadathana Cabdulcaziiz yacni ibnu Muxamed can Muusa wala ibnu Ibraahim can Salamata ibnu Akwac qaala wuxuu yihi qultu waxaa yaa rasuul Allah, innii anigu rajulu nin baan ahay, qof baan ahay, asiidu waan ugaarsadaa, waan dabtaa, waan ugaarsadaa, afa usallii ma ku tukanaya fi lqamiisi qamiis alwaaxidi oo keli, qamiiska aan ku ugaarsado oo aan la wareego oo ugaadha markaa dila xataa aan maaragtay aan ku qalo oo dhiigga inuu iiga soo fadhiina laga yaabo, ee hal qamiis keli baa wax dara yaan ka qabaa, wax kale oo bedelkiisa ma haysti oon ku bedesho, halkaa qamiis salaad ma ku tukanaya? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa, wasrurhu galuuseen walow bishookati, qodax aad ku galuuseyside galuus la'aan asagoo maaragtay aan galuus lahayn ha ku tukanin. Oo hadduu qamiisyada qaar yaa hore ka furan sida jaakadhaa oo kaleeta ayaa furan oo saa la isugu helaya, saa la isugu qabanaya. Marka waa inaad galuus hadduu leeyahay galuuska waa inaad u gelgelisaa. Haddii siibkan oo kale uu leeyahayna waa inaad saa ugu waxay saa ugu soo xidhtaa. Hadduu galuusna uunan lahayn maalinka siibkanna uunan lahayn kolaa qodaxba maaragtay galuus uga dhigto aad saa isugu mudmudid. Haa oo haa badhamada haa galuus ama badhan.
Luuska ma badhamada u jeedaa? Badhamada.
Haa hadduuna badhan lahayn maaragtay qodaxda ku badhame oo maaragtay badhan uga dhig oo galuus uga dhig, haa taas uga dhig. Haa ma asagoo saa u kala furan waxaa laga yaabaa markaad foorarsatid iyo maaragtay calooshaadii iyo xuduntaadii iyo inay maaragtay kaadiheentaadii iyo cawradaadii iyo la arkaa dhici karto ee muuqato. Marka siday taas u dhicin
Garanka caadiga lagu tukan karaa.
Ha kala dhaq waa caadi, hoosta sarwaal kuugu jira ama macawis. Ha, waa saxiix weeye. Wazuru badhame oo amaa gaduusiyey, walow bishawkati, qodax ku aad maaragtay aad ku badhameys, aad ku guduusiyeysid ee maaragtay wixigaa u samee, badhankaa u samee, asagoo badhan la'aanan ku tukanin. Saxiix wey xadiiska asagana Nisaa-iyaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan xadiiska asaga. Maaragtay xadiis saxiixa ma
وفي إسناده wuxuu odhanayaa nadar
ya
تعليقا غير مجزوم.
Ha, aniga xasanu iga dhigay Imaam Nisaa'i.
Saa xasan buu qoraya sax.
Ha, darajadiisu waa xasan weeye, xadiisku waa xadiis oo nas xasana weeyaan, xadiis xasana weeyaan. Baabu wale idaa kaana thawb, maradu hadday tahay dayiqan yatasiru bihi, hoosgunti buu ka dhiganayaa. Maradu hadday cariiri tahay oo ilaa garbaha iyo ayna u gaaraynin, wuxuu ka dhiganayaa hoosgunti, hoos xir buu ka dhiganayaa, hoos uu ku xidhanayaa, hoos ayuu ku xidhan, uu guntanayaa. Idaa kaana thawbu dayiqa yatasiru bihi. Xadathana Hishaam ibnu Camaar wa Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Addimishqiy wa Yaxya ibnu Fadl Asijistaniy qaaluu, waxay yidhahdeen: xadathana Xaatim, yani ibnu Ismaaciil, xadathana Yacquub ibnu Mujaahid Abu Xasm can Cubaadata ibnu Waliid ibnu Cubaadat ibnu Saamit qaala, wuxuu yihi: ataynaa Jaabir, Jaabir ayaanu soo gaarno u nimid, yacni waale ibnu Cabdullaahi, Jaabirka ina Cabdullaahi ah. Qaala wuxuu yidhi: sirtu, waan socday, Jaabiraa dhahay, maca nabi, nabigaa la socday sal alay wasalam, nabigaanu israacnay, fii ghaswatin, duulaan uu nabigu u socday ayaa sii raacay. Faqaama, nabigu u istaagay, yusalli, asagoo tukanay. Wa kaana waxaa ahayd calaya dushayda burdatun, go' ayaa isaara. Dahabtu, waan doonay, ukhaalifu, inaan isdhaafiyo qoorta, inaan ka kala rito, bayna darafeeha, darfaheeda, farqaheeda. Falam tabluq lii, iima eena gaarin, garbaha way ii gaari waayday, gaasir bay u noqotay oo maaragtay way igu yaraatay. Wa kaana lahaa, waxaa u sugnaa dubaabaani, dubaabaani, laba farqood ama laba tarash ama laba faraq ayay lahayd, oo budad oo saa uga laalaada, laba farqood ayay lahayd marada ayada, laba faraq bay lahayd. Fa nakastuhaa, waan isku laabay, saasaan isugu dhejiyey oo maaragtay farqaheedii isugu laabay. Uma khaalaftu, waan iskhilaafsiiyey, bayna darafeehaa, labadeedii daraf, labadeedii faraq ayaa tii midig jirtayna bidix, garabka bidixda ayaa ka tuuray, kii bidix jirtayna garabka midigta ayaa saa uga kala ritay, saas ayaa uga kala tuurtay oo maaragtay ayaan uga kala riday. Fanakastuhaa, waan isku dhejiyey, saasaan isugu qabtay labadii maalintay faraq. Uma khaalaftu, waan isdhaafiyey, waan isweydaariyey, bayna darafeeha, labadeedii faraq. Uma tawaaqastu, waan isgaabiyey, calayhaa, waan isu gaabiyey, laa tasqutu, seena u dhicin ayaa waan isgaabiyey. Haddaan isdheerayo oo toos aan u taagnaado inay gaasir iga noqdo ama ee iga dhacdo ayaa ka baqay. Marka saasaan isu soo goday oo maanta waa isa soo gaabiye, taqaasas waa isa soo gaabiye weeyaan, waa soo rundisado, waa soo saasaan isu soo gaabiyey seena iiga dhicin oo meesha ee ugu ekaatna garba labada farqood iiga soo dhicin, marada labadeedii farqood, labadeedii fiidood eena iiga soo dhicin. Uma tawaaqastu, waan isgaabiyey, calayhaa, laba marada ayadaa oo garbaha ka kala ridnay, laa tasqutu, seena iiga dhicin. Uma ji'tu, waan imid, maaragtay waan imid anoo sidaas xaaladaydu ay sidaas tahay, xataa qumtu, ilamaa aan istaago, can yasaari rasuul, rasuulka Ilaahay dhankiisa bidixta ah ayaan ka istaagay oo salaadii ku xidhnay, nabiga bidixdiisaan istaagay sal Allahu alayh wasalam, rasuulka bidixdiisa. Fa akhada, uu qabtay nabigu, biyadii, gacantayduu qabtay. Fa adaaranii, uu i wareejiyey, xataa aqaamanii, ilaamaa uu i joojiyo oo uu istaajiyo, can yamiinihi, midigtiisa. Intuu isoo qabtay bidixdiisaa salaada ku xidhay oo markaas intuu isoo qabtay ayuu dhabarkiisa gadaashiisa iga soo wareejiyey oo midigtiisa uu ijoojiyey oo istaajiyey. Fajaa ibnu Sakri ayaa yimaaday, xataa qaama asna ilamaa uu istaago can yasaarihi, asaguna meeshii haddaay aan istaagay oo nabigu uu iga soo wareejiyey ayuu istaagay ilaa Sakrina. Fa akhadanaa, uuna qabtay labadeennaba, biyadeehi, nabigu labadiisii gacmood buu nagu kala qabtay, jamiican, ayaga oo wada jiro, xataa aqaamanaa, ilamaa uuna istaajiyo, khalfahu, gadaashiisa. Anigii midig ka jirayna gacantiisa midigtuu igu qabtay nabigu. Ilaa Sakri oo nabiga bidixdiisa taagnaana ee maanta gacantiisa bidix intuu ku qabtay iyuu labadanaba gadaal loo riixay oo nabigu dhabarkiisa gadaashiisa ayuu nagu aadiyey.
Ilaa mar haddii laba la gaaro waa inaa imaamka gadaashiisa la istaagaa. Laakiin imaamkii iyo hal qof kali hadday yihiin, imaamku bidix buu istaagayaa, ma'muumkuna imaamka midigtiisuu istaaga, wayna sinaanayaan, ma kala horeynayaan, saasay u sinaanayaan. Laakiin hadday saddex gaaraan, imaam iyo laba qof hadday gaaraan, waa inay imaam oo labada ruux rag ay yihiin, waa inay rag yihiin imaamka gadaashiisay istaagahayaan iyo isku aadinayaan. Haddii hal nin iyo hal dumar ay yihiinna, ninka nabiga midig, ninka ragga imaamka midigtiisuu istaagayaa, haweenayduna gadaashooda istaagaysa, ha oo keligeed ayay safgelaysaa, lama sinaanayso, lama sinaan. Fa akhadnaa wuuna qabtay nabigu biyadayhi, labadiisii gacmood bunuu qabt, jamiican ayaga oo wada jiro, xataa aqaamanaa ilamaa uuna istaajiyo khalfahu gadaashiisa. Qaala wuxuu yidhi marka wajacala rasuulku wuxuu kala galay uri sal allahu alayh wasalam yaa yarmuqunii, inuu isoo fiirinayo, isoo qooraansanhayo, ha wuu isoo qooraansanayo, isoo daymoonaya. Wa ana aniguna laa ashcuru, ma la socdo, uma jeedi. Nabigu anuu igu maqayo, hadba anuu isoo milicsanaya, anuu isoo jalleeco, anuu isoo qooraansanaya, isoo daymoonaya. Uma waa leedahay faqintu waan kasay bihi markii dambe nabigu inuu ani igu howlaye oo igu mashquulsan yahay ayaan ogaaday. Fa ashaara uu ishaaray ilaya aniga an antazira, inaan hoosguntado, bihaa go-aneeyo aan dhibka ku qabo oo qoorta intaan ka ritay, qoorta aan ku laabay, hadda qoorta aan ku celinayo oo aan isgaabinayo, ayuu intuu ii ishaaray ayuu wuxuu yihi maaragtay qoorta ka deji oo hoos ku xiro. Gacmuu ugu ishaaraya, afka ila salaada ku jira afka kama hadlaye wuxuu yihi maaragtay hoos ku xiro, hoos gunti ka dhigo. Ha aniga intaas saa garbaa uga kala ritay ayaa sidaa leeyahay oo aan isgaabinaya, aan isgaabinaya. Marka nabiga ishuu igu soo fiirinaya, mar dambaan ogaaday inuu ii ishaarayo. Markaasuu nabigu yidhi maaragtay go-a qoorta ka deji oo ka fur oo hoos ku xiro, hoos ku gunto. Yarmuqunii inuu maaragtay ijalleecayo, isoo qooraansanayo, isoo milicsanayo, wa ana aniguna laa ashcuru, aanan ogeyn, xataa fatintu ilamaa aan fahmo, aan ogaado, aan kaso bihi baa lee nabiga oo fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray an atasira biha, inaan hoos ku guntado. Falamaa faraqa, markuu faaruqay oo salaadii uu ka bogay rasuul sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, war Jaabirow, warow Jaabirow. Qaala wuxuu qultu waxaa lee labbayka, waan ku ajiiba, hoo baan ku idhay, dacwadaadii yeelay, yeermadaadii ajiibay. Haye yaa rasuul, rasuul allow. Qaala nabigu wuxuu: idaa kaana waasican, go' hadduu yahay mid waasica, fakhaalif, isweydaani, bayna tarafay, go' labadiisa farqood, go' hadduu waasic yaho weeyay isdhaafi. Wa idaa kaana hadduu yahay dayiqan, cariiri hadduu yahayne, fashdud, ku xiro, calaa xiqwika, dhaxirkaaga, kala barkaaga maaragtay ku xiro, calaa xiqwika maaragtay wasadkaaga, kala barkaaga, halkaa dhaxirka ee maaragtay wixiga ah oo ama jirkaaga kala barka u ah ku xiro oo yacni gunto, ha hoos gunti ka dhigo, hoos ku xiro go' hadduu yaryahay. Hadduu dheer yahay oo waasic uu yahayna, qoorta ka kala rido, ka kala rido qoorta. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa xadiis imaam Muslim uu soo saaray oo darajadiisu ay tahay saxiix ay tahay weeyaan. Xadaثana Sulaymaan ibnu Xarbin, xadaثana Xamaad ibnu Zayd, can Ayuub, can Naafic, can ibni Cumar qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam oo qaala wuxuu yihi qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: idaa kaana hadduu yahay liaxadikum midkiin thawbaani, laba mara hadduu leeyahay uu heli karo, falyusalli fiihimaa, labadaa mara ha ku tukado. Fain lam yakun hadduuna ahayn ilaa thawbun waaxidu, hal mara mooye hadduuna wax kala awoodin oo uuna heli karin, falyatazir bihi, hoos ha ku xidho, hoos gunti ha ka yeesho oo ha guntado. Walaa yashtamil, yuuna isku duuduubin, ishtimaali lyahuudi, sida yahuud ee wax isugu maraan oo isugu duuduubaan oo jirkoodoo dhan ee wax isugu duuduubaan yaa yuuna sameynin oo yahuudda yuuna waafaqin. Marka gaalada meelna in la maaragtay ama kuwa diin sheegan ha ahaade ama kuwa kala ahaadeene, meelna in laga waafaqo lama ogolo oo laisaga ekaysiiya gaalada. Sida walaa yashtamil, ha isduuduubin oo ha isku marin oo ha isku duuduubin ya oo ha isku dahaanin ishtimaali lyahuudi, yahuuddu siday wax isugu duuduubaan oo jirkooda oo dhan ee go'a ugu duuduubaan sidii meedkii oo kale oo isugu qariyaan ha yeelin, sidaa oo kale maaragtay ha u xiranin. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa weeye, rijaalu ragga wariya oo dhan waa rag lagu kalsoonya oo saxiix weeyaan. Xadaثna Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris Aljulaniyu, xadaثna Saciid ibnu Muxamed, xadaثna ibnu Thumayra, yani waa leeday ibnu Waadix, Yaxya ibnu Waadix, xadaثna bale Abu Muniib Cubaydillaahi Alcatakiyo, can Cabdillaahi ibni Burayda, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey.
Aabii wuxuu ka wariyay, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasul, aabihiis wuxuu yidhi: nahaa rasul, rasuulka Ilaahay baa nahiyey oo reebay oo mamnuucay oo diiday, sala Allahu calayh wasalam, an yusallaa fii lixaafin, maaragtay go' in lagu tukado, lixaaf ama maaragtay shalmad ama go' laa yatawashaxu bihi, aanan waasac u ahayn oo aanan ku filnayn oo jirkiisa oo dhan aan wada gaaraynin, inuu maaragtay qofku uu maaragtay uu ku tukado waa laga reebay. Wal aakharu, ka kalena, maaragtay an tusallaa, maaragtay in lagu tukado, an tusallaa in lagu tukado fii saraawiila, saraawiil, walaysa xaalayna ahayn calayka dushaada. Wa an tusallaa inaad ku tukatidna waa nahyi, nabigu uu nahiyey an tusallaa inaad ku tukatid ama an yusallaa in lagu tukado fii saraawiili, sarwaal, bataloon, sarwaal, walaysa xaaluna ahayn calayka dushaada ridaau go', ama an tusalla maad an tusalli inaad ku tukatid fii saraawiili. Mas'alada labaad oo kalena waxa weeyaan inaad ku tukatid sarwaal adoo xiran, adoona qoorta waxba kuu saareen, garbaha wax kale kuu wadeen, sarwaal kali aad hoos ka gashatid oo maarata xabadkaagii iyo garbahaagiina ay bannaan yihiin, inaad sidaas salaad ku tukatidna taana nabigu uu reebay, taana nabigu uu reebay. Maro oo maxaa ku idhaaye ee maxaa ku idhaaye aanan si fiican ugu filnayn inuu yidhaha garbahan ku xiranaya oo cariiri ku ah oo xaggii hoose iyo maro ee bannaanaanaysa inuu isku cariiriyo oo uu garwaaxiso oo aanan waasacan ahayn, taana lama ogolo. Taa ayadana nabigu uu nahiyey oo uu reebay. Taa ayada mas'alada ayadana nabigu uu reebay oo uu diiday. Ayada oona marka sarwaal intuu qaata isagoo garbaha iyo qoorta iyo waxay u saareen xarigbu Allah ka yeeleen, sidaa inuu ku tukado qofka nabigu uu ka reebay sala Allahu calayhi wasalam, uu ka reebay. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weeya, inkastoo sanadkiisa culamada qaarkood xoogaha maqaal ay gelinayaan. Baabul isbaali baa fi salaad, salaada oo maaragtay dharkii la dheereysto, ama cimaamad ha ahaato ama go' shaal ha ahaado ama sarwaal iyo macawis iyo qamiis ha ahaado oo la dheereysto. Maxaa masalada ku soo aroortay? Shareecadu waxay ka qabto, diintu waxay ka tiri. Xadatanaa Zayd ibnu Aslam, xadatanaa Abu Daawuud can Abi Cawaana can Caasim can Abi Cuthmaan can Ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam, rasuulkaa ka maqlay, yaquulu si oode: man asbada, qofkii raaraciyo oo dheeraysto, izaarahu, hoosguntigiisa, fii salaatin, isagoo salaada ku jira, khuyalaa'a, kibir iyo xarago daraaddeed, falaysa uma sugnaani min Allahi, Ilaahay xaggiisa, fii xillin baa leenahay walaa xaraamin. Maaragtay Ilaahay maaragtay hadduu maaragtay uu xaramka Ilaahay joogo iyo hadduu meel ka baxsan uu joogo, marna waa leenahay dunuubtiisa maaragtay wax uu maaragtay u aabayeelhayo oo uu dareenhayo ma jirto baa leenahay, oo yacni dunuubtiisa ma la dhaafayaa baa leenahay, ma la dhaafayaa baa leenahay. Dunuubtiisa marnaba maaragtay ma dhaafahayo. Falaysa ma ahani min Allahi, Ilaahay xaggiisa, fii xillin baa leenahay hadduu maaragtay meel bannaan oo xaramka ka baxsan uu joogo, walaa xaraamin, haddii uu maaragtay uu xarman yahay oo maaragtay beedkii Ilaahay uu joogo, midna waa leenahay, oo ama markaa xaaji iyo muxrim iyo uu yahay iyo hadduuna muxrim ahayn intaba waa leenahay looma ogolo marra baa leenahay. Ilaahay maaragtay dunuubtiisa baa leenahay siba ugama ilaalinhayo, ma ilaalinhaya baa leenahay. Amaa wax u bannaan iyo waxaa u bannaaneen midna Ilaahay maaragtay dan iyo muraad kamale baa leenahay. Hadduu ku dhaqmo oo wax xalaal iyo wax xaaraan xataa waan kala saari uu yiraa, laakiinse go'iisii, faraqiisii, macawistiisii, qamiiskiisii uu dhulka ku jiidayo oo alqowga uu hoos ka marinayo, ama salaad ha ku jiro ama hadda salaad uu ku qaydaye, salaad iyo salaad la'aanba qof raga lama ogolo inuu maxaa ku iraayey sarwaalkiisa ama qamiiskiisa ama macawistiisa inuu alqowga uu hoos uga dego lama ogolabaada. Qofka mu'minka ah waxaa ugu khayr badan nisfu saaq, hadduu sarwaal iyo hadduu qamiis iyo hadduu macawis yahay, halkaa xoogga kale barkiisa inuu ku ekaado oo uuna hoos uuna uga degin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa hada jamaacatu weeyaan can Caasim maadee mawquufan, maaragtay xadiidkaas oo mawquufa ayay jamaaco kala wariyeen calaa Ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud, asagoo mawquuf ku eg oo nabiga uuna gaarsiin. Minhum waxaa ka mid ah jamaacadaasu Xamaad ibnu Salamataa ka mida, wa Xamaad ibnu Zayd baa ka mida, wa Abulaxwastaa ka mida, wa Abu Mucaawiyataa ka mida. Laakiin xadiisku waa leedahay waa saxiix weeyaan, mawquuf waa marfuuc oo saxiix weeyaan oo nabiga ayaa laga wariyey. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan xadiidkan isaga xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa. Baabu fii kam Tusalli lmar'at, haweenaydu meeqay ku tukanaysaa? Haa, markay meeqa jirto ayay tukanaysaa, ama meeqa maro ayay ku tukanaysaa? Raggii waan ogaanay, haweenkii, dumarkii meeqa maro, meeqa maryo ama meeqa qayb ayay inay ku tukadaan ayaa la faray. Ha, fii kaminteeme maaragtay tusalli ee ku tukanaysaa oo min athiyaabi almaratu haweenaydii. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Muxamed ibnu Zayd ibnu Qunfudin can ummihi annaha ayadu sa'alad, way su'aashay, Umma Salamata, Umma Salama su'aashay ayay waxay weydiisay: maadaa tusallii fiihi almar'atu, dharka maxay min athiyaabi haweenaydu maxay dharka inay ku tukato ayaa u bannaan, maxaase u bannaaneen? Faqaalat, waxay dheh: tusallii, way tukanaysaa, fii khimaarin, khimaar ayay ku tukanaysaa, maaragtay malqamad amaa gambo amaa shaash amaa hagoog iyo wa dircin, dirac maaragtay assaabiqi oo dheer oo dhulka gaarihaya, alladii kaasoo yuqayibu qarinhayo oo daboolaya duhuura qadameehaa, cirbaheeda iyo gomadaheeda daahirkooda daboolaya oo qarinaya ayay ku tukanaysaa. Haa, bahal oo gomadaheeda qarinayo ayay maaragtay ayay ku tukanaysaa, oo lugaheeda aan loo jeedin, cirbaheeda iyo faraha xaggooda kore midna aanan loo jeedin ayay ku tukanaysaa intay xirato. Madaxana waa inay hagoog iyo gambi iyo shaash iyo malqamad iyo naqaab iyo wax inay saarato weeyaan, oo madaxeedana ee daboosha, tinteedu eena meel ka soo jeedin. Marba haddee qaangaadho ama dhiig uu ku dhaco, haddee foodley tahay oo weli eena qaangaadhin, caadi weeyaan, madaxooda u bannaan, way tukan karaan ayagoo madaxa waxba u saareen. Maadaa tusallii waa leeda fiihi almar'a, haweenaydu maxay ku tukanaysaa min athiyaabi? Faqaala, waxay dheheen: tusallii, way tukanaysaa, fii khimaarin baa leeday, ayad oo hagoog madaxa uu u daboolaye oo shaash iyo malqamad iyo wax uu madaxa u saarayay maaragtay oo madaxeeda daboolatay, wa dirac, ayad oo toob iyo waxaa qabtay oo dirac xiran baa leedahay gashan, assaabiqi oo dhulka gaarahayo, ciribteedii iyo waxoo dhan qarinaya, alladii saabiqa diracaasoo yuqayibu daboolaya duhuura qadameehaa, gomodaheeda daahirkooda baa leedahay. Xadiidka asaga culama qaarkood waa mowqif baneeye, laakiin mowqif oo saxiixa weeyaan. Xadiis oo marfuuc oo saxiixa ayaa jiro oo maaragtay xukunkiisa oo rafcinhayo oo kor u qaadayo oo marfuuc oo maaragtay oo saxiixnimada uu ka qaadanayo. Ee maaragtay gabadha marba haddii ee waxay tahay baabu haddee markay qaangaar tahay, waa madaxeeda oo dhiigga uu ku dhaca, sida xadiiska noo soo socda uu sheegayaba, waa inay madaxeeda ee daboolataa oo qarisaa oo dedaa. Baabu lmar'ati tusallii bigayri khimaarin. Ha, haweeney oo tukanayso ayadoona madaxa waxba u dabooleen oo madaxa waxba u saareen, shareecadu maxay ka qabtaa? Ayadoo timaheedu ay bannaan yihiin oo madaxeeda waxba u saareen, shareecadu maxay ka qabtaa? Xadaثna Moxamed ibnu Muthana, xadaثna Xajaaj ibnu Minhaal, xadaثna Xamaad can Qataada can Moxamed ibni Siriin can Safiyata waale binti Xaaris can Caaishata can inabi sal lay slam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, marna Ilaahayay kama hawaabsinaya, kama aqbalaya, salaata xaa'idin, naag oo maanta xaa'ida oo dhiigu ku dhacay, ilaa bikhimaarin, ayadoo khamaar huwan mooy oo madaxa u dadaya mooyaan. Bixaa'id waxaa laga wadaa yacni dhiig uu ku dhacay, ee lagama wada ayad oo dhiig qabto waa inayna tukanin ayadoo madaxa wax u saareen lagama wado, yacni dhiig uu ku dhacay oo caadadii heshay oo yacni qaan gaadhay, waa inay madaxeeda ayadoo wax u saareen waa inay salaad tukanin, saasaa laga wadaa. Laa yaqbalu llahu, Ilaahay kama aqbalay, kama hawaabsinay, salaata xaa'idin, mid oo dhiig uu ku dhacay oo caadadii heshay maaragtay, ilaa bikhimaarin, khimaar inuu madax u saaraya mooyaane, gambi iyo maaragtay khamaar iyo shaash iyo wax u saaraya. Qaala waana xadiidka xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaamu Tirmidi, Ibna Maajahay yaa saxiix yeelay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu walee Saciid, yacni waana Ibnu Abi Caruubati, can Qataada can Ilxasan can inabi sal alay wasalam, nabiga waa leenahay ayuu ka wariyey. Asagana waadnay saxiix weeye xadiiska asaga, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan xadiiska asaga waa xadiis. Baabu maa jaaa waa leen fii satri waa leen fi salaad, salaada dhexdeeda oo la raaraciyo macawistii, cimaamadii, go'ii maaragtay oo la dheereysto oo maaragtay meeshii loogu talagalay hoos looga dejiyo iyo u baab yahay. Xadaثana Moxamed ibnu Calaa wa Ibraahim ibnu Muusa can Ibni Mubaarak can Ilxasan Maleen ibnu Dhakwaan can Sulaymaan Alaxwal can Cataa qaala Ibraahim wuxuu can Abi Hurayrata annahu sal sl alay wasalam nahaa, nabigu uu nahye, can isadri waa lee dheereeshada Iyo raaracinta fi salaad, salaada dhexdeeda dharka in la dheeraysto. Wa an yuqataa, in la daboolana nabigu uu reebay. An yuqata arajul, qofku inuu daboolo, rag iyo dumar wuxuu dooro ahaade, faahu, afkiisa markuu salaada ku jira. Hadda mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof oo maaragtay salaadii dhexdeeda bahalkan maaragtay ee wixiga ah ee maaragtay ee la xidho oo afki iyo sanki iyo lagu xidho ee wixiga ah ee hadda iyo markii hergabkii qofku uu qufacahayo iyo uu wixii uu qabo uu maaragtay uu afka ku xidhanayo bahalka asaga ah, maaragtay asaga oo xiran, afkiisa oo furan waa inuu sujuudaa. Laakiin afkiisa hadduu xiran yaho daboolan yahay, maya weyna nabigu uu diiday ninka afkiisii oo daboolan oo xiran inuu maaragtay inuu salaad tukada maaha oo uu sujuudo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu sal alay wasalam nahaa, uu reebay, can isadli waa leene dheereeshada go-ii macawisii sarwaalkii oo la dheereysa oo isku dhigay fi salaati, salaada dhexdeeda, salaad dhexdeeda salaad la'aan oo waa isku mide, ragga waa ka xaaraan. Wa an yuqataa, in la daboolana, arrajulu, qofku inuu daboolo, rag iyo dumarku, rajulan in la oo la islaaqo kuwada dhici, faahu, afkiisa inuu afka xidho oo afka dabooshana kaa asagana lama ogolo. Xadiiskaas ee darajadiisu waa xadiis oo xasan weeyaan, laakiin kasoo qaarkood iyo sanadkiisa wax ka sheegaan, laakiin sidaa saxiixa waa xasan darajadiisa. Qaala Abu Daa'uud wuxuu rawaahu waa leeyahay Cusbun can Cataa can Abi Hurayrata ana nabi sal ly slam nahaa, uu leeyahay, can isadli waa leedahay fi salaad, salaada dhexdeeda qofku inuu maradiisa uu dheereysto nabigu uu nahiyey, uu mamnuucay, mamnuuc weeyaan, lama ogolo, lama ogolo salaada dhexdeeda inuu qofku u maarta wixigiisa uu dheereysto lama ogolo. Xadaثna Muxamed ibnu Ciisa ibnu Qawaacin xadaثna Xajaaj can Ibni Jurayj qaala wuxuu yihi: akharu maa, waxa ugu badan, ra'aytu arka Cataa yusallii saadilan, in badan waxaan arki jiray Caqo asagoo maaragtay marada dheereysanayo ayaana. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wahada yudacafu maa leene dalika alxadiida, xadiiskii hadda aan soo dhaafnay kanaa daciifo une, laakiin ma daciifinaye, xadiiskaas waa marfuuce, kana Cataa buu ku egyahay oo maaragtay wixii ahe maaragtay shay oo mawquufa, shay oo marfuuco, xadiis oo marfuuc oo saxiixa ma daciifin karo. Marka waa leedahay kan oo Cada inuu dheeraysanhaya la tusahaya ayaa kii hore oo diidahaya in la dheeraysa ayaa daciifin uday, laakiin ma daciifin karo oo maaragtay xadiisku waa saxiix baday, kan diidahaya in la dheeraystaa saxiixa, kana kan Cataaya hadduu daciif noqonaya kanaa daciif ah. Baa waa leenahay fii shacri nisaai, fii shucari nisaai, haweenka maaragtay ee wixigooda, gorgoradooda ama hoos xidhkooda ama sarwaalkooda ama gorgoradooda oo maaragtay ama marada ay hoos ku xidhanayaan oo jirkooda, yacni tintooda, xaadooda ku dhegan maaragtay oo lagu tukanaya, ma lagu tukan karaa mise laguma tukan kara? Sarwaal ahaata, gorgorad ahaata, maro caadi ahaata oo laakiin maradaa ee xidhantahay iyo jirkeeda wax u dhexeeya male oo dhar oo kaleeto, kaa asaga ah ma lagu tukan karaa mise laguma tukan kara? Xadathana Cubaydillah ibnu Mucaad xadathana abi xadathana Ashcas can Muxamed, yani waa Ibnu Siriin, can Cabdillahi ibnu Shaqiiq can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: kaana rasuulku wuxuu ahaa always maaragtay sal allahu alayh wasalam laa yusallii, kaana tukan jiray, fii shucarinaa, maaragtay dharkeenna hoos xirka ah, ilaa maaragtay luxufnaa baa leedahay, luxufkanaga mooyaane. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi: shaka abii, aabbahay baa shakiye. Waxay tiri Caaisho maaragtay shucarkanaga, maradanada ee maaragtay dharka aan hoos ku xiranno ee nabigu maaragtay kuma tukan jirin, aan hoos ku xiranno oo xaadanada ku dhegan muuna ku tukan jirin, ilaa fii luxufina. Luxufku waxa weeyaan waa maryaha kor laga qaadanhayo oo sida shalmadoo kaleetaa, garbasaartoo kale, kuwaas oo kale. Laakiin kaneeyo jirkanaga ku xidho laakiin xadiis kale oo warkaneeyo maaragtay khilaafkiisa sheegi oo in lagu tukan kara ee bannaan tahay ayaa jiro oo nabiga uu ku tukan jiray. Marka xadiiskan inkastoo sanadkiisa maaragtay culimo qaarkood wax ka laakiin xadiisku saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka waa leedahay waa lagu tukan karaa. Baabu rajuli waa leedahay yusallii tukanaya qaacisan shacrahu, asagoo timihiisa gadaal ka xiran, guudka gadaal ka xiran, sidii hablihii, sidii dumarkii tinta tus ya.
Intaad Laa yusalli fi shucuurina fi luxuufina.
Ha, anaa waxay ha Waluxufina yaanu. Xadathana maali Cabdullahi ibni Mucaad, Cubaydillah ibni Mucaad, xadathana abi, xadathana baa leedahay Ashcas can Muxamed, yani waa leedahay Ibnu Siriin, can Cabdullaahi ibnu Shaqiiq can Caaishata qaala waxay tihi: kaana rasuul sal alay wasalam laa yusallii, kaana ku tukan jiray, fii shucuurinaa baa leedahay hoos xirkanaga ama xajiintirkanaga ama jirxigeenkanaga, xaad xigeenkanaga, dharka xaadda xiga ee nagu dhegan oo luxifnaa baa leedahay, dharka kale ee maaragtay aan kor ka qaadano ama luxufina, ama waxay yidhahdeen shucurina iyo luxufina waa shakuraawi mooyaane, qoraalkiiyo lafsiga ku kala duwan yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen luxufina waa shakuraawi oo luxufina iyo wa shucurina isku ujeeda weeyaan, isku mid weeyaan. Midna oo lahjada qaar baana shucurinaana u isticmaasha, qaarna waxay u isticmaalaan luxufina, laakiin isku macno weyn ujeedadu. Qaala Cubaydillahi wuxuu yihi: shaka abi, aabey baa shakiyey oo inay Caaisha tiri luxufina, shucurinaa inay tiri iyo luxufina inay tiri ayuu aabey labadaa eri kee Caaisha tiri ayuu ka shakiyo. Haddii mid uu ku gefo kan kale suu u asiiba ayuu labada eri soo wada qaatay. Ha, shakuraawi baa la yidhaha, waa saas weeyaan. Baabu rajulin yusalli qaacisan baa lee shacruhu, ninka oo tukanayo asagoo timihiisa gadaalka xiray, intuu saa isugu qabtay. Waa sida hadda loo badan yahay, gadaasha damba ama maate malastig looga qabanaya ama bir oo qaban oo saa loogu qabanayo ama wixii lagu biil lagu qabanayo ya ha ee ku xidhaa ha asaga ah, maxay shareecadu ka qabtaa? Xadathana Xasan ibnu Caliy, xadathana Cabdurazaaq can ibni Jurayj, xadathana Cimraan, xadathani Cimraan ibnu Muusa can Saciid ibni Abi Saciid Almaqbariy yuxadisu can abihi annahu ra'aa, wuxuu arkay Abaa Raafic uu arkay, mawlaa nabiy, nabigu kii uu xoreeye ahaa, Abi Raafici nabigu uu xoreeyey sal Allahu alayh wasalam waradia Allahu canhu. Mara wuxuu soo maray bixasan Abu Raafic, bixasan ibni Caliy ibni Abi Taalib oo nabigu awow ahaa, Xasan uu soo maray. Calayhimaa maaragtay Cali iyo Xuseenku assalaamu, nabadgelyo korkooda Allaha yeelay. Ha, wa huwa Xasanna yusallii uu tukanaya qaa'iman xaala koobniya qaa'iman kii taagan uu yahay. Waqad qarasa uu maaragtay uu tallaalay, uu xiray dafrahu timihiisii dabnaa oo uu dabay fii qafaahu, halkaasay wuxuu ku tallaalay oo ku xiray oo uu ku dhejiyey fii qafaahu, halkaa qadaadka ee jeegada ayuu saa ayuu ugu dhejiyey oo uu ku qabtay. Walxaal qad qarasa uu ku nabay oo uu ku dhejiyey, uu ku xiray dafrahu timihiisii maaragtay oo dabnaa ayuu wuxuu ku xiray qafaahu, halkaa qoortiisa Xasan iyo ugu xirnaayeen. Faxallaha Abuu Raafic, gadaashiisa intuu istaagay Abuu Raafic ayuu Xasan gadaashiisa istaago, ayuu asagoo salaada ku jira ayuu ka furfuray. Faltafata Xasan, Xasan baa soo eegay oo soo daymooday ilayhi maalin Abi Raafic muqdaban, isagoo caraysan oo xanaaqsan ayuu saa u soo fiiriyey, intuu indhaha u guduudiyey ayuu soo fiiriyey, soo eegay, soo gaardaymooday. Faqaala Abuu Raafic wuxuu yihi: aqbil calaa salaatik, ha isoo fiirine, salaadaada kusii jeeso. Walaa taqdab, hana caroonin, ha dhirfin oo ha xanaaqin. Maxaad la ulmaysaa oo la xanaaqaysaa oo la dhirfaysaa? Ee maaragtay salaadaada tuko. Maxaa yeele waxaa saa u samaynaya, fa innii anigu samictu waan maqlay rasuul Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sal Allahu alayh wasalam yaquulu soone: daalika kaasu kiflun wuxuu fadhi u yahay, uu kuraas u yahay ashaytaani, kiflu shaytaani, shaytaanka fadhigiisi weeyaan, kursigiisi weeyaan, gambarkiisi weeyaan, makaanu fadhiisigiisi ee maqcadu shaytaani, shaytaanku meesha uu ku fadhiisanaya weeyaan, yacni maqrisu dafrihi, meesha maaragtay tinta uu isaga xiray intuu dabay uu isugu keenay, uu ku guntay oo uu ku xiray, shaydaan bay iyo kursi u tahay, ha fadhi u tahay. Ha, marka sidaa daraaddeed nabiga oo reebahayo oo mamnuucayo oo nahyihan ayaa arkay, kaasaan kaaga furaya, maxaad indhaha iigu guduudin oo aan la xanaaqaysaa oo aad iisoo fiiray Xasanow? Saasuu ku yidhi. Ha, marba haddii la yidhaah rasuulkaasaa yidhi ama Ilaahay baa saa yidhi, qofka mu'minkaa khiyaar malaha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyaaratu min amri waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan weeyaan. Baadi cad ayuu looga joosh iyo khiyaar iyo kaleeleexasho iyo luuqluuq iyo waxlaalaab iyo waxbaarbaar iyo hebel baasaa iyo jamuuc culimaasaa tiri iyo madhab baasaa qabtay iyo sheekhabel baasaa yiri iyo ma jirto. Ama aabbayaan iyo caalimada dhaqankaan khiyaar mali. Haddii la yidhaha Ilaahay iyo rasuulkaasaa yiri, qofka mu'minka ilaa waa addoon xor ma aha, wuxuuna waa iskama sameynaya, waxa samee waxana sameyn weeyaan. Ha, shareecada in la raaco weeyaan. Marka timaha in hoos laga xirxirana waa xaaraan, ma banaano. Gadaal in laga xirana Ma banaano oo sidii dumarkii oo kale gadaal laga xiro. Waxaa kaasoo kale waa tashabuh weeyaan bilkufaar, gaali iyo dad cawaam oo aan diin lahayn iyo oo la shabaha weeyaan, ma la ogola. Haddana ilmo yaryar baa arkaysa iyo dad waaweyn oo 50 jir, 40 jir oo hoos ka xiirxiiranaya timihii, haddana gadaal sidii dumarkii gadaal ka xirihaya, lama ogola. Waa tan oo kale oo hadduu maanta Cali uu ka furay nabiga muxuu yihi: man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Ha, qofkii munkar arka gacantiisa waa inuu wax kaga qabtaa, action waa inuu ka qaadaa tilaabo. Hadduu gacanta wax kaga qaban karayn, afka waa inuu ku nahiyaa. Afkana hadduu wax u sheegi karayn, qalbiga waa inuu ka karaahaysta oo ka inkaara oo ka naclala. Xadiidkana saxiix wa Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Xadathana Maxamed ibnu Salamata xadathana ibnu Wahab can Camrin ibnu Xaaris ana Bukeer xadathana wale ana Kurayban mawla bale ibn Cabaas xadathana ana Cabdullahi ibn Cabaas ra'aa wuxuu arkay Cabdullahi ibnu Xaaris yusalli asiga oo tukan, Cabdullahi ibnu Xaaris oo tukan buu arkay, walxaal ra'suhu madaxiisuna Cabdullahi ibnu Xaaris macquusun la guntay, min waraayi xagga dambe laga guntay, intii laisku laabatintii laisku guntay. Faqaama uu istaagay, waraa'ahu dibtiisuu istaagay. Fajacala wuxuu bilaabay yaxullu inuu ka kala furfurahaya oo meeshii uu guntay uu ka furay, guntintii uu ka furay, ka kala daadinay oo ka furay. Wa aqara lahu alaakharu, kii kalena isma dhaqaajinin, wuu u sugnaaday, ha ma isdhaqaajinin, sidii Xasan oo kale ma xanaaqin, indhahana ma guduudinin. Falamaa insarafa markuu soo jeestay, aqbala waale ila ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisuu ku soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka wali ra'sii, adiga iyo madaxaaga maxaa iska kiin galay? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad magace Cabdullahi ibni Cabaasow madaxayga maxaad ugu mashquulaysay? Maxaa shaqoo ku leedahay? Ha, maxaa idinka dhexeeya aniga madaxayga oo aad madaxayga u furfurayso oo aad u waxeynaysa, Cabdullahi ibni Cabaasow? Faqaala wuxuu yidhi: maa laka waa leedahay, maxaa kugu dhaca? Cabdullahi ibni Xaaris baa odhanaya: maa laka, maxaa kugu dhaca, Cabdullahi ibni Cabaasow, iyo wali ra'si, aniga madaxayga maxaa idinka kiin galay? Qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: innii anigu samictu waan maqlay rasuul Allah sal allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: inamaa mathalu haada, kan tilmaamtiisu, tusaalihiisu, mathalu ladii kii uu la tusaalayahay yusallii tukanaya, wahuwa asagu waa leedahay maa maktuufun, uu garbaduub uu u xiran yahay, saas oo kaleete labadiisa gacmood tiir lagu xiray, gadaal intii laisugu geeyey la jeebeeyey oo tiir saa loogu xiray. Qof saa u xiran oo tiir ku xiran ma rukuuci karaa, ma sujuudi karaa, salaad ma tukan karaa? Waa maya weeye. Taasoo kale la mid tahay qofka timihiisa xirxiro oo meel ka gungunto, wuxuu la mid yahay qof labadiisa gacmood gadaal la isaga xiro oo tiir lagu sii xiray ayuu la mid yahay. Ee maxaa leeyahay, timahaaga iyo dharkaaga iyo inaad ku mashquusho ood celcelisid ma loo baahno. Waa inay maaragtay cimaamadaada hadba inaad celisid markaad sujuudaysa hadday soo hoobato oo farqadeedu ay hortaada kusoo daataan, ha celcelinin. Tima dhaadheer haddaa leedahay oo timihii meeshaad ku sujuudaysiya ee kusoo daataan, kusoo hoobtaan ama ay dhinacyaha ku daataan, waxba ha celcelinin. Ha, marka taasaa loogu talagalmo in meel lagu xirxiro looguma talagelin. Ha, maadee tashabuhu binnisaa'i iyo maadnay wa gayru lislaam, waxaan islaam ahayn oo isku shabahay, waa maktuuf asa oo maadnay garbaha wuxuu la mid yahay qof maadnay gadaal gadaal geed loogu xiro oo garba xiran oo garba duuban ayuu la mid yahay, la xugun yahay. Xadiisu saxiix wey, akhrajahu Muslim iyo wanisaa'i baa soo saaray. Waa xadiis saxiixa weeyaan xadiiska asaga, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu salaati baa lee fii nacli, kobaha oo lagu tukado, kobaha oo lagu tukado, adoo koba gashan oo aan iska siibin inaa salaad oo lagu tukado, ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Xadathana Musadad xadathana Yaxya can ibni Jurayj xadathanii Muxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar can Abi Sufyaan can Cabdullahi ibni Saa'ib qaala wuxuu ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala Allahu alayh wasalam yooma fatxi maalin yusalli asagoo tukanayaan arkay nabiga sala Allahu calayh wasalam yooma fatxi Maka, maalintii sanadkii sideedaad ee hijriga oo Maka uu furtay ayaan arkay nabiga oo tukanaya. Wa wadaca uu saaray, uu dhigay nacleehi labadiisa kobood can yasaarihi, bidixdiisuu dhigay, bidixdiisa ayuu dhigay, dhinaca bidixda ayuu iska dhigay. Intuu iska siibay nabigu labadiisii kobood maaragtay ama dacaska ah ama jambalka saantalaha ah ayuu maaragtay bidixdiisa ayuu dhigay. Markaad kobahaaga bidixaad iska dhigaysid, waa inuuna maaragta qof uuna bidixdaada ku tukanaynin oo uuna kula sineen.
Haddii kale qofkaa midigtiisa u tahay, ilaa asagoo midigtiisa ayadoo ay bannaan tahay inuu dhiga looma ogolo. Markaad adi bidixdaadaad dhigtay, bidixdaadana qof uu taagan yahay, qofkaa midigtiisa u tahay, ilaa midigtiisa uu kusoo xigsiinaya. Marka lama ogolo, waa inaa labadaada lugood dhexdooda inaad dhigati weeyaan. Qaala wuxuu ra'aytu waan arkay Cabdullahi ibnu Saa'ib annabi nabiga alayhi sala alay wasalam yusallii asagoo tukanaya yooma fatxi Maka, maalintii Maka la qabsaday oo uu furtay. Wa wadaca uuna dhigay nabigu naclay labadiisii kobood can yasaarihi bidixdiisuu dhigay. Waana uuna markaa qofuu joogay. Xadiidkana saxiix oo Nisaa Ibnu Maajahay ayaa soo saaray. Xadathana Xasan ibnu Cali xadathana Cabdurazaaq wa Abulcaasim qaala akhbaranaa wa Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu leey samictu Muxamed ibnu Cabaad baan maqlay ibnu Jacfar yaquulu soole akhbaranii Abu Salamata ibnu Sufyaan iyo wa Cabdullaahi ibnu Musayib Alcaabidiyu iyo wa Cabdullaahi ibnu Camrin can Cabdullaahi ibnu Saa'ib qaala wuxuu sallaa binaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baana tujiyey sala Allahu calayh wasalam asubxa, salaadii arooriyaad, salaadii subax buuna tujiyey, bimakata makuu nagu tujiyey. Fastaftaxa wuxuu ku furfurtay maaragtay bacda alfaatixa suuratu lmu'miniin ayuu ku furfurtay, suuratu waqad aflaxa almu'minuun suuraddaasuu ku furfurtay bacda faatixa. Xataa idaa jaa markuu dikru Muusa wa Haaruun markuu soo gaaray suu akrinaya sheegidnii maaragtay ka warramidnii Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun oo amaa dikru Muusa wa Ciisa ama may ee Nabi Muuse iyo Nabi Ciise sheegitaankoodii maaragtay Ibnu Cabaad shaka uu shakiya labadaa mid uu yiri ama wakhtalafuu waa isku khilaafeen. Akhadad waxaa qabatay rasuula rasuulka Ilaahay waxaa qabtay sal Allahu alayh wasalam saclatun qufac uu qufacay. Halkaa markuu maraya oo Nabi Haaruun, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun aayadda uu marsiinaya, aayaddii ka sheekeynaysa amaa Nabi Ciise iyo maaragtay maxaa ku idhaahay Nabi Muuse iyo Nabi Ciise maaragtay labada maaragtay midkood maaragtay uu kala shakiyo, waa shakuraawi Cabaad baa kala shakiyey. Maaragtay markuu marayay ayuu qufacay, hinga ama qufac ayaa qabtay. Faxadafa uu soo gaabiyey, farakaca uu rukuucay. Qufac markuu qabtay oo qufac uu la wadi waayey meeshii uu ku gaabiyey akhriskii, markaasuu rukuucay. Faxadafa uu soo gaabiyey akhriskii, uu soo jaray, uu soo gaabiyey, farakaca uu rukuucay. Wa Cabdullaahi ibnu Saa'ibna xaadirun lidaalika, arrintaa ayada ah goobjoog buu ahaa, xaadir buu ahaa arrintaa ayada. Marka qofka maxaa laga qaadanaya xadiidka? Haddii maxaa ku idhaaye adoo salaadii ku jira ee wax kula gudboonaadaan ama calooshaba lagaa qabto ama qufaciya ama neef ku qabato oo akhriskii iyo wixii aad wadi waaytid inaad ilaa ilaa waan sii wadi aad isku qasabti ma ahaye, waa inaad soo gaabisaa oo aad maxaa ku idhaaye aad sujuudi weeyaan, aad rukuucdi oo halkaa aad ku soo gaabisay akhriskii. Xadiiskaasgana waa saxiix, Imaam Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Xadatanaa baa leenahay Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Xamaad ibnu Salamata can Abi Nacaamata Asacdiyu can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu yihi baynamaa waqti goor xilli rasuul rasuulka Ilahi sal alay wasalam yusallii uu tukanay uu tujinay biasxaabi asxaabtiisa id khalaca wuxuu siibay nacleehi isagoo salaada ku jira, salaadii uu kobaha ku galay isagoo salaadii xiran ayuu dad jamaacadii uu salaada geliyey oo salaadii xidhay. Id khalaca wuxuu siibay nacleehi kobihiisii uu siibay, fawadacahumaa markaasuu dhigay can yasaarihi, ile waa imaame, bidixdiisii uu dhigay labadii kobood. Falamaa ra'aa daalika alqowm, dadkii markay arkeen nabigu kobihiisa, dadka oo dhan jamaacada oo dhan kobihii baa la wada xidhay, waana masaajid, ha salaadii baa lagu wada jiraa, kobihii baa la wada gashay oo la wada xiray. Falamaa ra'aa daalika alqowm, dadkii ku daba tukanaya markay arkeen arrinta uu nabigu samaynaya, alqow nicaalow kobahoodii bay wada daadsheen, kobihii iska wada siibeen oo masaajidka dhexdeeda ayay ku wada daadiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas falamaa qadaa markuu dhammaystay nabigu rasuul sal alay wasalam salaatu salaadkiisa markuu dhammaystay ayuu qaala wuxuu yidhi: wamaa xamalakum, maxaa idinku qasbay, maxaa idinku qasbay calaa ilqaa'i nicaalikum, kobihiina inaad masaajidka ku dhex daadisaan oo iska siibtaan? Waa idin oo gasha salaada gale eh, maxaad kobaha isaga siibteen oo aad masaajidka dhexdeeda ugu firdhiseen oo ugu daadiseen? Qaaluu waxay yidhahdeen: ra'aynaaka, waan ku aragnay, alqayta adoo siibay oo daadiyey naclayka labadaadii kobood ayaanu aragnay adoo iska siibahay oo iska siibtay. Faalqaynaa nicaalana, annagana kobaha annaga waan iska siibnay. Faqaala rasuulku wuxuu markaasaan ila waa inaa adig kugu dayanaa nala amray eh, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, Ilaahay yiri eh, rasuulku ku dayda eh, maa in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayaqfir lakum dunuubakum. Maanta Ilaahay waa inuu leeyahay eh, Haddaad Ilaahay jeceshihi, ani isoo raace, inaan ku raacno oo kugu dayano waxaad samaynaysa, inaan kaa daba sameyno oo ma rasuul Allow, waa inaan kugu dayanaa, maadaama adigu imaamka noo ahayo naga horreeyey aad kobahaagii siibtay, annagana inaan siibno soomaa waan ku qasbannahay, saasaan u siibnay yidhaahdeen. Maxaad u siibtay markuu nabigu yidhi sal Alla alayh wasalam? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ha aniga miyaa? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, ina Jibriila, malaku Jibriil sala Allahu calayhi wasalam, ataanii, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, anna fiihimaa, labada kobood kobahaaga, qadiran, wasaq bay leeyihiin, way wasaqaysan yihiin, Daahir ma aha, ama wasaq bay hoos ku leeyihiin kobaha aad ku tukanaysa. Jibriil baa ii waxyoodoo ila hadlay anoo salaada ku jira. Markaasaas yimi oo qaada wuxuu adan, dhib bay leeyihiin, way dhiban yihiin, wasaq iyo qurun iyo najaase ayay leeyihiin. Adan iyo qadara waa isku mid. Mar dhaqankoona qadara waa wasaq, qurun oo wasaq weeyaan, najaase ma aha. Adan laakiin waa najaasa ayaa la leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi markuu nabigu, idaa jaa adnaba imaqle, wixii maanta ka dambeeya, idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, ila almasjidi, masaajidka, falyandur, ha eega, ha fiiriyo kobihiisa, ha jeegareeya, ha fiiriyo. Fa in ra'aa, hadduu arka, fii naclayhi, kobihiisa, qadara, wax wasaqa, oo ada, wax najaasa ah, falyamsaxu, ha ku tirtiro, ha marmariyo, ha ku masaxo dhulka, ha ku masaxo, walyusalli fiihima, yuuna iska siibine, saas uu ha yidhaa, dhulka ha ku rigo, saa ha yidhaa. Marka hore ha jeegareey, hoos ha ka fiiriyo, haddii wax ku dhegan, wasaq iyo najaasiya uu arko, waa najaasad uu yahay, intuu siiba meel yuuna iska dhigin ama yuuna dhaqine, saa ha yidhaa oo dhulka ha ku rigo. Arradaa uu saa u marmariyo, ugu rigayo, ugu xoqaayo ayaa waxay ka tirtiraysa oo ka dhaqayso, iyo salaadnana isaga tukado. Ha, laakiin maanta haddaad tiraa anoo kobahayka qabo yaa masaajidka la soo gela, bartaasaa lagugu toogan oo lagu dili. Maxaa yeelay diintii oo lagu dhaqmaynin, ama maanta cilmi yare, ama diintii oo la fahamsaneen ayaa ugu wacan. Ha, qofka inaan diintiiba ku dhaqmaynin, dee wax faa'iido ay agtiisa qaymo ay ka leedahay mal. Diintu waxay qaymo yeelanaysaa markii lagu dhaqmo. Barashadeedu faa'iido male haddaanan lagu dhaqmaynin oo la raacaynin, sideeda loo qaadanaynin. Marka koba la'aan in la tukado iyo in koba lagu tukado waa isku mid, way isku darajo weeyaan. Ha, labada waa sunno, waana ku tukan kartaa, waana iska siibi kartaa, laakiin ma aha inay ka fadli badan tahay koba la'aanta in la tukado, inay kobaha qofka kobaha ku tukaday iyo qofka koba la'aanta tukado, inuu ka koba la'aanta tukado uu fadli badan yahay lagama qaadanayo. Waa isku darajo wey, waa isku mid weeyaan. Saxiix wey xadiidka asaga. Xadathana Muusa baale yacni ibnu Ismaaciil, xadathana Abaan, xadathana Qataada, xadathanii baale Bakr ibn Cabdillah can Nabi sal alay wasalam bihada xadiis, xadiidkan oo kale ka wariyey, xadiidkan oo kale. Qaala wuxuu yihi fiihimaa khabatun, labada kobood wasaq bay lahaayeen, najaas ay lahaayeen. Qaala wuxuu yihi fi lmawdicayni khabathun, xadiidkii hore iyo xadiidkanba labada mawdacba khabas buu ku tilmaamay, yacni maadna najaase iyo qurun ayay lahaayeen, saasaan isaga siibay ayuu yidhi. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiix weyn. Xadaثna Qutayba ibnu Saciid, xadaثna Marwan ibnu Mucaawiya Alfazariyu, can Hilaal ibnu Maymuun Alramliyu, can Yacla bana ibnu Shadaad ibnu Aws, can abiihi qaala qaala rasul sal alay wasalam: khaalifu lyahuuda, Yahuudda ha la khilaafo, yaan la waafaqin, fainahum Yahuudda maxaa yeelay laa yusalluuna, kuma tukadaan, fii nicaalihim, kobahooda, walaa khifaafihim, buudadkooda iyo nicaashooda. Nicaasha kobaha saan darana waa la dhihi karaa nicaal, dacaskana waa la dhihi karaa nicaal, laakiin khufaaf haddii la yidhaah waa kobaha ilaa anqowka qarinaya ee buudka kaasa yaa la yidhaah. Marka yahuud ha waafaqina oo yahuud khilaafa, maxaa yeelay yahuud kobahooda kuma tukadaan, dacaskooda iyo jambalkooda iyo saantalahooda, buudadkoodana kuma tukadaan. Haddaad tiraahda maya, anigu koba kuma tukanaya, dee yahuudiya waxaad waafaqtay, yahuud baad waafaqtay, dhaqankoodii iyo ictiqaadkoodii ayagaa ka mid tahay. Man tashabaha biqowmin, nabigu wuxuu yihi, fahuwa minhum, qoladaa uu shabahay ayuu ka mid yahay oo uu ka tirsan yahay. Waa xadiis saxiix weeyaan. Ha, xadatanaa baa leedahay, xadatanaa, xadiidka waxaa soo maray, xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim, xadatanaa Caliy ibnu Mubaarak, can Xuseen baale almucalim, can Camri baale ibnu Shucayb, can abihi can jaddi qaala wuxuu ra'aytu, waan arkay Rasul sal alay wasalam yusallii, asagoo tukanaya, xaafiyan, asagoo koba la oo aan koba xirnayn, koba gashaneen oo tukanayaan arkay, wa muntacilan, asagoo koba gashanna waa uu tukanaya labadaba. Ha, mar asagoo koba la'aan tukan baan arkay, mar asagoo koba xiran oo koba gashan, labadaba. Mar inay labadaba banaantaa laga qaadayo, isku mid ay yihiin, isku darajo ay yihiin. Ra'aytu, waan arkay buu yidhi, rasuul Allah sal alay wasalam yusallii, asagoo tukanaya, xaafiyan, asagoo cagacagaagan oo koba la'aan oo koba gashaneen oo sidaas salaad ku tukanaya, wa muntacilan, Asagoo koba gashanna waan arkay oo koba xiran oo kobuhu ee u xiran yihiin, oo kobihii ee u xiran yihiin. Baabu musalli baa leenahay idaa khalaca naclayhi, qofku markuu kobihiisa siibo, ayna yadachuma, intee buu dhigayaa? Dhankee dhigaya? Hortiisa muu dhigayaa? Midigtiisa muu dhigayaa? Bidixdiisa? Gadaashiisa? Xadatanaa Xasan ibnu Caliy, xadatanaa Cuthmaan ibnu Cumar, xadatanaa Saalix ibnu Rusmi Abu Caamir, can Cabdiraxmaan ibnu Qays, can Yuusuf ibnu Malik ibnu Mahaka, can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, falaa yadac, yuuna dhigin, naclayhi, labadiisa kobood, can yamiini, midigtiisa, walaa can yasaari, bidixdiisana yuuna dhigin. Faltakuunu, ha ahaato, oo fatakuuna ee ahaato can yamiini hayruhu, oo marka hadduu midig iska dhigi lahaa qof baa midigtiisa ku tukanay, ilaa an anlaa yakuuna, inuuna ahaani mooyaan, can yasaarihi, bidixdiisa, axadu, bidixdiisa hadduuna qof jirin bidixdiisa ha dhiga. Haddii laakiin midig iyo bidixba laga jira, labadiisa lugood dhexdooda. Walyadachumaa bayna rijlayhi, haddii bidix iyo midigba laga taagan yahay oo laga xigo, labadiisa lugood dhexdooda tartiisa ha dhiga, dhexdooda, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Ha sanadka xadiiska maadhe jahaala ku jirto xoogaa waa daciifaya, laakiin xadiis xoojinayo oo kabahay oo shawaahid buu leeyahay. Xadatanaa baa leenahay Alwahaab ibnu maadne, xadatanaa baa leenahay Baqiyatu wa Shucayb baana ibnu Isxaaq can Awsaaciyu, xadathanii Moxamed ibnu Waliid, can Saciid baana ibnu Abi Saciid, can Abi baa leenahay can Abi Hurayra, can Rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: idaa sallaa, hadduu tukanay, axadukum, midkiin, oo faqalaca, uu siibo, naclayhi, labadiisa kobood hadduu siibo, falaa yu'di bihimaa, labadiisaa kobood yuuna ku dhibaateenin, axadan, qofkana yuuna ku dhibaateenin. Walyajcalhumaa, ha yeela, bayna rijlayhi, labadiisa rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo, oo amaa liyusalli fiihima, ama ha ku tukado. Intuu dad ku dhibaateen lahaa, intuu iska siiba, amaa midig amaa bidixuu iska dhigi lahaa, asagoo ha gashado oo ha ku tukado, lugaha ugu jireen. Haddii hadduuna qof bidix ka jirin, bidix ha iska dhigo, ama labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Haddii kale oo bidix iyo midigna laga jiro, labadiisa lugood dhexdooda uu dhigaynin, ha gashado oo sidaas ha ugu tukado. Xadiiska asaga waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu salaati baa calaa khumrat, khumra lagu tukado. Khumradda waxa weeyaan waa waxa weye sidaajo yar, masallo yar weeyaan, waa baal yar oo qatiifad yar oo lagu tukado wey khumrada, ama masallo ama salli waxaa tiran. Xadatanaa waan leenahay, xadatanaa Camr ibnu Cawn, xadatanaa Khaalid Ashaybaniy, can Cabdullahi ibnu Shadaad, xadathanii waa lee Maymuun ibnu Xaaris, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulku sal alay wasalam yusallii, kii tukado, wa ana anigu xidaa'ahu, anigu aan maaragtay la sin lahay oo dhinaciisa hareertiisa aan taagnahay, wa ana anigu xaa'idun, anigu maaragtay anoo caano qabo oo aanan daahir ahayn oo maaragtay dhinaciisa aan ahayn. Wa ana anigu xidaa'ahu, ma ina taagneen, way la sineen, meeshuu ku tukanayay ayay maaragtay dhinaciisa iyay fadhiday amaa jiiftay, ayay jiiftay. Wa ana anigu waa xidaa ee qaabilow, qaabilkiisa anay aan la sinnahay, wa ana xaa'idu, anoo caano qabo, wa rubamaa la arkay asaabani, inay isoo gaadho oo i taabato, thawbahu, maraduu xirnaa, idaa sajada, markuu sujuudayo maraduu xirnaa, ani hoostiisaa jiifa oo gogoshaan ku jiifay gogashuu dhinac kaga tukanaye, markuu sujuudayo maradii uu xirnaa ayaa itaabanaysa oo jirkayga, anoo caado qabo oo aan daahir ahayn ayuu maraduu xirnaa ayaa itaaban jirtay. Wa kaana waxaa yusallii kii tukan cala alkhumrati, sidaajan yar, masallo yar ayuu ku tukan jiray. Marka haddii adoo salaada ku jira ama weyse qabo, qof aan daahir ahayn ama shay najaasa oo aan najaasa aad taabatid oo aad qaadid ama uu ku taabto ama aad taabatid, salaadaadii iyo weysadaadii midna inayna jabin, inayna jabin. Ha, maxaa yeelay daahir ma ahayn. Maymuuna binti Xaaris oo nabiga xaaskiisa caadee qabtay, markaasee maradiisu ayada oo jiifta ayay taabanaysay, ma odhan maradii baad iga najaasaysay, maradii waa najaas ma odhan. Xadiiskana muttafaqun caleyh wey, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Baabu salaati baa le cala alxasiiri, maashan kilaha la yidhaah amaa darinta la yidhaah oo lagu tukado. Ha, xadatanaa bal cala alxasiiri, darinta oo lagu baabu asalaat cala alxasiiri lagu tukado. Xadatanaa Cubaydillaahi ibnu Mucaad, xadathanii abi, xadatanaa Shucba, can Anas ibni Siriin, can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: qaala rajulun oo min alansaari, nin reer ansaareed wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, inii anigu rajulun, nin baan ahay, dakmun oo laf weyn, nin xoog weyn baan ahay oo buuran oo laf weyn. Wa kaana dakman, nin buuran buu ahaa oo laf weyn oo buuran oo naxsan.
Oo shilis ah. Laa astatiicu, ma awoodi, an usallii macaka, inaan kula tukado, maaragtay tabar umahayi, ma awoodi. Wasanaca lahu nabigu, wasanaca wuxuu u sanceeyey ninkaasu lahu suubanaa nabiga tacaama raashin buu u sameeyey. Wadacaahu waa ugu yeeray ilaa beytihi, gurigiisa ugu yeeray. Ha, martiqaad baan kuu samayn sooriye, gurigayga imaam uu nabiga ku yiri. Fasallaa, nabiga uu tukaday. Markuu cuntadii cunay ka bacdi gurigii ugu dhex tukaday. Oo fasalli, tukan weyni, gurigayga aad iigu tukatide, waana ku martiqaaday, ii imaam oo gurigayga aad iigu tukatay buu yiri. Fasallaa, markaasu markuu nabigu cuntadii dhammeys uu cunay ayuu tukaday. Xataa oo fasalli, tuko, xataa araaka, ilamaa aan ku arko, kayfa tusalli, qaabka iyo kayfiyada aad u tukanaysid aan kaa koobiyeysta oo aan kaa tacliimo, aan kaa barta imaaw oo waana ku martiqaani gurigay iigu dhex tuko, aan ku fiirsane oo aan kaa koobiyeysta, oo faqtadii bika, aan kugu dayday oo qaabkaad u tukanaysid aan u tukanay. Ilaa nabigaa wuxuu sal alay wasalam ilaa qiyaamaha laga gaaray, qiyaamu saaca, muslimiinta adduunyada ku nool muxuu yihi nabigu uu kula dardaarmay? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saad iiga fiirsateen oo iiga barateen oo iiga aragteen anoo u tukane, dhammaanteen u tukada. Annaga miyaa nabiga aragnay? Haa, waan aragnay. Qof aan nabiga arag naguma jiro. Maxaa yeelay axaadiisna waa tan caawa aan kor fadhino, siiradiisii, wixigiisii, taa inaan raacnaa loo baahan yahay. Ha, haddaan axaadiistiisa wixigiisii aanan raacin oo aan baranin oo aanan ku dhaqmin, asagana haddaan laaf u arag maarta kuma ma raacaysid oo ku dhaqmi maysid oo ma raacaysid, kuma dayanaysid. Ha, marka in sunnadiisii la barto oo lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Ha, sunnadiisiina ma baranhayo, waana cibaadaysanaya, waa habeenkii xalay tagay, wax shaqaynaya ma wax laga aqbalina ma jirto oo Ilaahay abuuray. Ha, maaragtay oo faqtadii bika, aan kugu daynay. Fanadaxuu, maaragtay way fadhiyeen, lahu asaga, maaragtay biyey ugu rusheeyeen, darafal xasiiri, maaragtay dirintii uu ku tukanayay geesaheeda, hareeraheeda oo soo qallaftay oo soo kogtay oo soo laabatay, soo kaduudatay ayay biyo ku rusheeyeen. Maaragtay dirintaas oo kaana lahum u sugnaatay. Faqaama, uu isdultaagay oo fasallaa ragcatayni, laba rakcadood oo sunno ah ayuu meeshii ayuu ku tukaday oo ay ka barteen. Meeshii uu ku tukadayna musallee ka suubsadeen, kayfiyada uu u tukanayana way ka barteen. Qaala fulaan, wuxuu yidhi Ibnu Jaaruud liAnas ibni Maalik: akaana yusallii adduxa, barqada miyuu tukan jiray salaatu duxa? Qaala wuxuu yihi: lam ara sallaa baana ilaa yooma idin, maalintaa ka hor nabiga oo salaatu duxaa tukanaya maalintaasaa iigu horreysuu yidhi, iiguna dambaysa. Maalintaa ka hor ma aan arkin buu yidhi, maalintaasaa iigu horreysay, maaragtay maalintaa ka hor ma aan arag asagoo salaada duxada ee barqada. Asaga aragtidiisu ka hadla mooyaane, nabigu waa tukan jiray, uu tukan jiray. Xadathana Muslim ibnu Ibraahim, xadathana Muthana ibnu Saciid Adiraaci, xadathana bani Qataada can Anas ibni Malik ana nabi sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yazuuru, kii soo booqdo oo soo ziyaarto oo soo booqdo Umu Suleym. Umu Suleym uu nabigu soo ziyaaran jiray oo maaragtay fatudriku, waxaa haleeli jirtay oo qaban jirtay nabiga oo nabiga asalaatu salaad axyaana, mararka qaarkood asagoo guriga Umu Suleym jooga ayay salaada u gali jirtay sal Allahu calayh wasalam, oo fa yusallii, uu tukan jiray, calaa bisaatin, gogol oo lana annaga noo sugnaatay ayuu maaragtay ayuu ku dul tukan jiray. Gogosha intaan u dhigno ayuu ku tukan jiray. Waawa asaga waa leedahay xasiirun, waa bisaadkaana waa dari weeya, waa xasiir, waa dari weeye. Nadaxu, waxaan ku rusheen jirnay oo aan ku bilbili jirnay bilmaa'i, biyo. Xoogaha way qallafsaneen oo way koobsaneen oo biyaan ugu bilbili jiray, saana wejiga eena nabiga uga mudin oo uga nabareenin ayaan biyo ayaan ku bilbili jirnay, biyo ayaanu ku rusheyn jirnay, biyaanu ku rusheyn jirnay. Baabu rajuli baa leenahay yasjudu, sujuudi hayo, calaa thoobihi, maradiisa ku sujuudi haya baa leenahay, maradiisa dusheeda ku sujuuday, qayb maradiisii kamid ama cimaamadiisii ama go-iisii uu xidhnaa ayuu faraqeeda darafteeda qofka ku sujuudihayo ayuu u baab yahay. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal, xadathana Bishr waa leenahay, yacni waa leenahay Ibnu Mufadal, xadathana baa leenahay Gaalib baa leenahay, can Bakri waa leenahay Ibnu Cabdillaahi, can Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanay nusallii, kuwii tukado, maca rasuul, rasuul Ilaahay baa la tukan jiray sal Allahu alayh wasalam, fii shiddati xarrin, kuleel daran asagoo jiro ayaa nabiga la tukan jiray, ayadoo qoraxda zaad u kulushahay. Faidaa lam yastatic, hadduuna awoodin, axadunaa, midkanagu hadduuna awoodin, an yumakina, inuu ku sugo, wajha, wejigiisa inuu ku sugo hadduuna awoodin, Wejigiisa inuu dhulka min alardi, arlada inuu saaro, basada uu fisan jiray toobahu, maradiisa ayuu dhulka ku fidin jiray, oo fasajada calayhi, markaasuu ku sujuud jiray. Dhulku hadduu kulul yahay oo wejiga inuu ka gubto uu ka baqaayo, intuu go-iisa uu saa dhulku u dhigta ama cimaamada faraqeeda ayuu go-aa ayuu ku kor sujuudi jiray, si uu wejigiisa kuleelka uu uga badbaado oo uu uga nabadgalo, saasuu samayn jiray. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu kunnaa waxaanay nusallii kuwii tukado maca rasuul Ilaahi baan la tukan jiray sal alay wasalam fii shiddati alxarri, ayad oo kuleel aad u daran uu jiro oo dhulku uu kulul yahay ayaa salaad la tukaday. Faidaa lam yastadic, nabigu markuu awoodi waaye, fain lam yastadic hadduu awoodi waaye axadunaa mid annaga naga mid ah an yumakina inuu wejigiisa dhulka ku sugo wejha wejigiisa min alardi ardada, basada mid annaga wuxuu fisan jiray toobahu maradiisa, oo fasajada calayhi, maradaa dusheeduu ku sujuudi jiray. Xadiiskaas kana waa xadiis saxiix oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.